Raggii Daara Ismaaciil ee siyaasiyiinta ahaa, markuu ninka Hawiyaha madaxweynaha noqdo, waxay leeyihin dhulkeena ma imaan karo. Ayaguna madaxweyney rabaan, dhulka Hawiye inay yimaadaanna waa rabaan. Soomaali waxay ku heshiinayn waxyaabahaasa ka mid ah. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sankuu kor taagayaa. Xasan Sheekh ma rabo, ma imaan kara Puntland, ma imaan kara anaaniin. Haye, Isaaqi waynu go'nay ee Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan. Haye, waan Xasan Sheekh ma ogolin, ma ogolin. Ha wallaweyntii Hawiyaha ma ogolin. Haddana Isaaq waa kumaana Xamar tuban yihiin, canshuurtay wax ku cunayaan, qof haysata male. Haye, Axmed Madoobe ma ogoli Xasan Sheekh inuu imaa Jubbaland. Haye, haddana yaa fadhiya? Ra'iisul Wasaare Xamse agaha awowgeed la gub. Haye, saas Soomaali marka Soomaali Ilaah idinku dhaariye, saas maxay ku noqon kartaa Soomaali?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shanta Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waa 30-ka Nofembar sanadka 2025. Muuqaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa la igu soo dirayaa mareegaha kala duwan ee aan ku leeyahay baraha internetka. Waxaana muuqaalkaas ila wadaagayaa kooxo extremisti ah oo xagjir ah oo markaasi dhankaas iyo Hargeysa iyo kooxo markaasi ayaan dhaweyto dhankaasi Hargeysa naga jeclaaday oo siyaasad ahaan la dareen ah hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Aad baan markii ula yaabay muuqaalkan. Waxaan rabaa marka inaan si qoto dheer aan jawaabo uga bixiyo. Ma ahan inaan ka jawaabaya hadalka Daahir Calasow, balse waxaan ka jawaabayaa waa aragtidaas oo dad badan ay qabaan la raba in lagu qaldo. Idinkana waxaa idin ka codsanayaa inaad fariintan sii seergaraysaan, like la dhacdaan, meel dheer ka turtaan, YouTube-kanana subscribe-ta inoogu hiilisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Waxaan dul istaagi doonaa hadalkan ah madaxweynaha Daarood, madaxweynaha Hawiye looma ogola inuu tago magaalooyinka Daarood iyo Isaaq, sidaas darte aan dhehe iyo Daarood iyo Isaaq, sidaas darteed Hawiye waaye inuu tashado oo markaasi Xamar oo canshuurteeda ay cunaan kooxo Hawiye iyo Daarooda oo suudad xiran rabana inay noogu taliyaan la diido. Doodaasaan rabaa inaan dul istaago, marar badanna waan ka hadlay. Waxaan halkaas idin caddaynayaa in kooxdan aysan Hawiye difaacayn, Muqdisho difaacayn, Muduloo difaacayn, ee ay yihiin kooxo shaqaysanaya oo la shaqaysanaya gacmo kale. Say ula shaqaynayaan anaa idin caddaynaya. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantiin. Waa marka koowaad, muuqaalkan waxay la wadaaga horta kooxa anu ma arkin mana dhegaysto kooxaan. Kooxo waxay la wadaaga xag jir ah, aad bay u qoslayeen marka, waxayna doonayeen inay aniga fikiradayda bedelaan. Marka say fikiradayda u bedelaan waa inay itusaan qof kale oo xag jir ah oo markaasi ummadda sii kala fogeynaya. Waxaan rabaa marka inaan si babliga ummadda Soomaaliyeed aan horteeda kooxahaas inay qaldan yihiin, kuwaana ay qaldan yihiin, aan ummadda u caddeeyo, inagoon cidna caayin oo si mas-uuliyad leh oo karti leh uga hadlaya. Horta hadalka uu ninkan leeyahay waxaan idiin caddaynayaa marka koowaad, meel ku qorta, waa loo dhiibay hadalka. Kooxaha raba inay ajandayaasheenna bedelaan baana u dhiibay. Qodob ama qof kasta oo Soomaaliyeed oo dadkan raba inuu Soomaaliyeed ay walaaloobaan oo ay wada jir noqdaan oo ay calankoodii iyo sharaftoodii soo laabato, qof kasta oo ka shaqaynaya raba inay niyo jebiyaan, waa qodob. Hadalka waa loo dhiibay. Waa mida koowaad. Ninka hadalkan leh muxuu aaminsanaa markii dagaalada ay Laasacaanood ka socday? Waxaan idin tusayaa inuu mabda iyo qadiyad Hawiye aysan difaacayn oo qadiyad Soomaaliyeed aysan difaacayn, weligood aysan ka shaqayn. Muxuu aaminsanaa? Waa inaad isweydiisaan taariikhaha dhacdooyinkii dhowaan dhacdoona isweydiisaan, ninkan Daahir Calasow ma yahay mise ma aha? Mashruucii shalay uu watay waa fashilmay. Ciidamadii geesiyaasha ahaa ee beelaha Harti waa fashiliyey. Wixii uu difaacayana waxay aragtida gooni goosadka, dhul calanka Soomaaliyeed uu ka taagan yahay buu rabay inuu xoog iyo qardadac ugu daro wax loo yaqaano Somaliland. Waa qodob. Mashruuca waa fashilmay. Nimankii dhallinyarada ah ee jamaahiirta ahaa baa fashiliyey. Ninkii shalay aan aaminsanayn mataqaanaa wax la yidhaahdo Soomaaliya, maanta ma kula tahay inuu Soomaali wanaaggeeda ka shaqeynay? Waa maya.
Wejigii baa la soo bedeshay. Wuxuu rabaa hadda inuu duuliyo aragtida Xamar unukaale, aragti kala fogeyn beelaha Soomaaliyeed ah. Yuu weli la shaqaynayaa? Kooxihii aragtidoodii la jebiyey buu weli la shaqaynayaa. Horta hadalka qofka markuu leeyahay waa inaad baartaa, war qofkan backgroundkiisa muxuu yahay? Ha, wuxuu la shaqaynayaa kooxdii buu la shaqaynayaa. Weli wuu ka quusan laayay dharbaaxadii ku dhacday, kooxahaasuu rabaa inuu soo noolaya. Haddaba Daahir doodan isaga ma laha, waa loo dhiibay. Intaasna meel ku qorto, waa loo dhiibay. Waayo isaga mabda iyo aragti midna kuma shaqeeyaan. Dhalinyaradan badana meelaha jooga miidiya ka qaylanaya kuma shaqeeyaan aragti. Maxaan cunaa, maxaa maanta bisil, maxaa maanta kacsan basay ku shaqeeyaan. Waa loo dhiibay dooda, waa inaad taasna meel ku qorataan. Okay, Ilaahay kuma samadarnaada. Markii seebay doodiisa u xoojinaysaa kooxaha gooni goosadka iyo kooxihii dhowaan jeclaaday inay goostaan? Waxay xoojinaysaa dawaab ujeeda, way ii soo dirayaan, way ku farxayaan, waxay dareemayaan in mashruucoodii ay u heleen nafis. Muuqaaladii bay sheergareynayaan, ilaa ay xalay guruubyahay ku sheergareynayaan. Waxay u dirayaan dadka caamada ah ama dadka maangaabka ee qaldi karaan ay u dirayaan. Soo ma jeedaan annaga maxaa noola yaabaysaan? Waayo way isceebaysteen, ummaddii Soomaaliyeed bay ku herceeboobeen. Say markay u helaan wax ay mataqaanaa ummadda la wadaagaan oo ay dhahaan, war hadda annaga maxaa nagu haysataan? Waaba u jeedaan Hawiye ma Daahir Calasow Hawiye matala? Daahir Calasow goorma Hawiye matale? Ma matala Daahir Calasow Hawiye. Muuqaalka marka fogeynayaan, way sheergareynayaan, waxay leeyihiin wakaasaya annaga mar annaga maxaa naloo caaya, kuwaanba waa ujeedaan, annaga maxaa naloogu dhegan yahay bay leeyihiin. Haddaan idin caddaynaya, wuu qaldan yahay, idinkana waa qaldantihiin, saddexdiina waa qaldantihiin. Kuwan Hargeysa jooga xag jirkaan waa qaldan yihiin, kuwa Garowe jooga xag jirkaan waa qaldan yihiin, kuwa Muqdisho Daahir Calasow uu rabo inuu qaldana waa qaldan yihiin. Anaa runta idin sheegay, mana qaldi kartaan ummadda. Anaa runta idin sheegay, waana waxaad isla ogtihiin. Taasna meel ku qorta. Daahir Calasow iyo kuwa Garowe jooga iyo kuwa Hargeysa jooga wada shaqeynayaan. Say Daahir Calasow iyo kuwa Hargeysa jooga wada shaqeynayaan dagaalkii Laascaanood bay haddana wada shaqeynayaan. Aniga wax inaan daaha ka qaadaa ummadda mataqaana ugu baratay, inaana waxba qarinay ugu baratay, way wada shaqeynayaan. Haddaba halkaas taas dhig. Waxaan rabaa inaan marka dul istaago dooda, maadaama hadalka aan intaas lagu burin karin oo la rabo wax ummadda ku qancaan, maadaama dad caama ay qaldayaan oo waxgaratadu ay badan tahay. Waxaan rabaa inaan caddeeyo horta hadalladaas ka jawaabo. Waa midda koowaad, hadalka ah madaxweynaha Hawiye ah looma ogola inuu deegaano Daarood ah booqdo ama tago. Daaroodna wuxuu rabaa iyo Isaaq inay Xamar intay canshuurteena cunaan iska joogaan oo Xamar iska joogaan. Labadaas doodood ka jawaabaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma wuxuu ahaa Raxan Weyn mise wuxuu ahaa Bargidir? Shalay kuwii mucaaradka ku ahaa soo Puntland iyo Jubbaland ma ahayn? Muxuu u tegi waayey Garowe iyo Kismaayo? Muxuu u tegi waayey Garowe iyo Kismaayo? Ka jawaabtee, indhaha saas ha dhihine. Shalay Farmaajo 2017 ilaa 2022 soo madaxweyne Soomaaliya ma ahayn? Soo nin Daarooda ma ahayn? Muxuu u tegayay Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Beledweyne iyo Baydhabo oo uu u tegi waayey Jubbaland, Kismaayo iyo Garowe u tegi waayey? Haddii Axmed Madoobe iyo Dani ay yaqaanaan wax la yidhaahdo daaroodnimo iyo qabiil ay yaqaanaan, ma iska dayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxay ugu noqdeen kadeedka iyo lakadka ugu noqdeen oo lugaha u qabteen? Ilaan Hawiye Farmaajo iska dhicin karay ma jirine. Farmaajo Hawiye ciidan buu u samaystay u ilaalo qaran loo yaqaano Eritrea lagu soo tababaray iyo Haramcad iyo Gorgor. Inta mataqaanaa Dhuusamareeb waa ogeed wuxuu ku sameeyey, Xamar waad ogeed wixii cabaad ka kacay, yahuud maatin albaabka naga furay uu kaga yeersiiyey. Mahawiya Farmaajo iska dhicin lahaa? Waxaan rabaa dadka caqliyadooda inaan tuso mees inaysan waxba ka jiraan aan tusaya. Kuwii shalay Farmaajo lugaha qabtay, Farmaajo oo Daarooda, hadday daaroodnimo yaqaanaan wayba ii fiicnaan lahayd, maxay iga dhimi lahayd? Anoo Daarood hadday kuwaasi yaqaanaan daaroodnimo wayba ii fiicnaan lahayd, haa, meel kastaan ka dhunkan lahaa. Kuwii shalay shirarka Mudullood ka qaybgelaya iyaga ma ahayn miya Axmed Madoobe iyo Deni? Kuwii shalay mataqaanaayay fagaarayaasha shirarka Mudullood ka qaybgelaya ma ahayn miya? Hadday qabyaalad ay ku jirto, maxay shalay Farmaajo u dayn waayeen? Maxay sifale Farmaajo uga ogolaan waayeen inuu imaado mataqaanaayay Garowe iyo Kismaayo? Xasan Sheekhna waxa lagu haysto wixii Farmaajo lagu haystay oo kale. Anaa runta idin sheegay, intaas markay saxmato baa loo ogolaanayaa Garowe iyo Kismaayo. Simbal dalku waa federaal.
Waxa la isku haysto waa mataqaanaa siyaasad weeye. Ka rogoo laba saar, doodaas waa jaban tahay, waa fashilan tahay, halkaasaa ku burinaya. Ilaan lama rabo hebel waa la adeegsaday, lama rabo doodii. Waxaa la rabaa si sharciyan iyo caqliyanna u burusid. Shalay Farmaajo markii lala dagaalamayay, ma wuxuu ahaa Hawiye mise Raxweyn buu ahaa? Muxuu tegi waayey deegaanada Daarood? Ma aragteen markaas Hawiye leh Farmaajo deegaano mataqaanaayay Daarood waa tegi waaya hana dhaaf Hawiyele? Maxaan u arki weyna sootee la wada socdeen? Farmaajo qabiilkaagii baa ku dooran waayey, ma la shaqaynaysid, orod noo dhaaf ayagoo la ma arki weyna. Maya, Qoorqoor, Guudlaawe wuxuu la shaqaynaya Farmaajo. Simple. Maamulada Hawiye yaa matala? Maamulada Hawiye soo Qoorqoor iyo Lafta Gareen ma ahaa? Waxay ag taagnaayeen Farmaajo. Cumar Filish oo gudoomiyaha gobolka Banaadirna Farmaajo la shaqaynayay. Haye, maxaan u arki weynaa Hawiyahaas maamul goboleedyada ah oo Farmaajo ku dhawrnay oo nin Daarooda tahay haddii dadkaaga ku diideen la dhaaf? Maxaan u arki weyn? Maxay ula shaqaynayeen? Markay shalayna waxay ahayd mataqaanaayey Daarood inay ismucaaradaan, waa qarannimada Soomaaliya ku jirta. Maanta marka Daaroodka nimanka Axmed Madoobe Dani, anigu Daarood ay matalaan ma garanaya, markii Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabsadaan waa Daarood. Adeer, Daaroodka maantay Daaroodka noqday ee aan shalay Daaroodka ahayn kuma degi kartid dadka. Xasan Sheekh haddii loo diiday Garowe iyo Kismaayana, Farmaajaba waa loo diiday. Maxaad Farmaajo u difaaci weydeen shalay ama aad u oran weydeen oradan dhaafniyow, Daaroodkaaga ku diideen? Maanta baa marka Xasan Sheekh Maxamuud markii mudaxileedkiisii dhammaaday kaar qabiil xoqonaysa oo waxaad rabtaa inaad dhahdid Hawiyow Daarood baa nagu soo duulay. Lagaa yeeli mayo taas. Annagaa dadka runta u iftiiminayna, ha caddaynaynana. Taariikhuhu waa wax dhacdooyin isa soo celinaya, dadkana ma qaldi kartaan. Qofkii caamo ah oo qalbadu jaban tahay baad qaldi kartaan, laakiinse qof bili aadana oo nool idinka qaadan mayo. Ha, maxaaba iiga dhiman lahaaba haddii Udani iyo Axmed Madoobe bili aadan caadi oo Daaroodnimo yaqaana hadday ahaan lahayd, maxaaba iga dhiman lahaaba? Aniga way ii fiicnaan lahayd. Ha, inaysan aqoon baan ogahay oo qalbadooda wax Daarood la yidhahdo aysan ku jirin, nin walba kursigiisa uu jooga. Waxaan idin caddaynayaa kaarka Daarood, Hawiye, Dir iyo Isaaq waa wax lagu dhuunto. Soomaaliya wax fahma, yaa laydinku awrkacsan, waa lagu dhuuntaa. Hadda Xasan baa wuxuu rabaa inuu ku dhuunto Hawiyenimada, ku dhuunto Daahir. Marka isaga Xasan uma shaqaynayo. Daahir iyo kooxdiisa hadda mataqaanaa doodahan wada waxay sii xoojinayaan kooxahan extremistiga bay xoojinayaan ee Puntland jooga iyo Hargeysa joogay sii xoojinayaan. Waayo anayba ii soo dirayaan muuqaalada oo waxay leeyihin waa kaasaya. Marka anigana waa jebinayaa dooda, ilaan anigu bini aadan caqli baan ahay, kalan caama iyo xoolo anigu la qaldi karo meel loo jeedin kara ma ihi. Waxaa hordhigayaa iyagii markay ii soo direen sooma jeedaan Hawiye, waxaan ku yidhi walaalayaalow isdejiya, Hawiyuhu yaa weye? Waa Xasan Sheekh soo maaha? Xasan Sheekh shalay idinkuma doorateen baan ku idhi. Nacalaa shaydaan ku yaala, shalay Farmaajo sow Daarood ma ahayn? Haddaad Daaroodnimo taqaanaan, maxaad ninkaa weyoola dagaashay? Maya, maya, ma ogeyn. Maya, hadda waxaan inay dhacayaan ma ogeyn. Maya, hadda waa la i khatalay. Kaa yeeli mayo dee aniga maanta haddii lagu khatalay, ha kaa yeeli mayo. Ha. Markay ila soo aadeen qababacyo sooma jeedaan Hawiye, Hawiyaha idinkaa doortay la shaqeeyaan idhi. Shalay Maxamed Saciid Cabdullaahi Deni waa fagaara wuxuu ka lahaa cid kastoo aan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahayn waan la shaqeynayaa. La shaqeeya Xasan, adaa keensaday, la shaqeeya. Ha, Hawiyuhu markaa maanta dantaada ka weyday ama ra-iisul wasaare weyday buu Hawiyuhu xumaaday. Ha, laakiinse shalay markuu Farmaajo joogay Hawiyaha wuxuu ahaa Mudulood, shirkoodaad ka qayb galaysa. Iguma qaldi karta Soomaaliyay. Kaararkan Daarood iyo Hawiye waa la xoqdaa, dadkana la gardhigta oo iska dhiciya. Ilaahay hadal waa idan baray, laakiinse haye qufulha lagugu jabsado. 34 sano wareegaasaa ku jiraysaan oo wallaahi oo bilaahi sirkilkaasaa ku jiraysaan, yaan la idan qaldin. Markay ii soo direen baan idhi Hawiyuhu yuu yahay ka cabaadaysid? Soo Xasan maaha? Xasan isagoo Gaalkacyo ku soo dilay 2016 oo faraha dhiig ku leh oo aysan Soomaaliya rabin, Gorowa roog cagaaran mugu dhistay. Kismaayo ma ka qaybgelaya caleemasaarkii Axmed Madoobe? Ha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarooda ma joogo meesha? Ha. Shirarka Mudulood ma ka qayb galayseen iyagoo ku haya Farmaajo ama Reexaan Muuse Suudiya geela ma ku qorteen 90-ka ma la joogtay? Ha. Dee ha igu eedayn, dee adaa keensaday, ora iska dhici marka, simple. Ha, ii aniga ha ila soo aadin iyo oohine, iska dhici ninka adaa keensanay ama la shaqayso. Ha, marka dantaada aad weydid baad barooranaysaa. Marka horena tala ma haysid. Maxay iga dhimi lahayd? Mataqaanay kuwaasoo Daahir Calis wuxuu sheegayo aaminsan, maba aaminsanaba saacaddan, ma aaminsana waxa la yidhahda Daaroodnimo, maba aaminsanaba. Maxay iga dhimi lahayd? Soomaalinimadaasna wada deeqda. Doodaas qodobkaasna halkaasaan ku jibinaya.
Waxaa soo haray arrinta ah canshuurta Muqdisho la cunaya. Daarood iyo Hawiye waxay rabeen inay Muqdisho igu xukumaan. Muqdisho isa soo dhoobeen. Muqdisho Muqdisho lagu celcelinayo. Simple. Waa la jibinayaa iyadana. Waxaan ku jibinayaa maadaama dad caamaa baa la qaldayaa, dad caamaa baa hadalkan lagu qaldaya oo run moodaya. Waxay moodayaan in canshuurta Muqdisho Hawiye canshuur uu leeyahay la cuno. Waxay moodayaan in Daarood iyo Hawiye ay doonayaan inay aan dhahay Isaaq ay doonayaan inay Muqdisho inta suudad usoo gashadaan inay ku xukumaan oo dhul Hawiye xukumaan. Waan jibinaynaa doodaas. Soo Muqdisho ma ahan magaalo Hawiye? Haa. Soo Muqdisho ma ahan magaalo la rabo in Hawiye loogu taliyo? Haa. Walaalow, ha isdhibin, Muqdisho magaalo Hawiye noqonaysaa. Soo wareeji caasimadnimada, simple, iska soo wareeji caasimadan. Ha ken ha Baydhabaa laga dhigayaa, Baraa waa laga dhigayaa, Gaalkacyaa laga dhigayaa. Saddexdaas magaala u qalma maanta iyo Kismaayo, afartaas u qalma. Magaalada Ceerigaabana way u qalantaa. Magaalooyin Soomaaliya wada degan tahay wey. Ceerigaabo Isaaq iyo Daarood waa wada degan yahay. Baraawana Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waa wada degan yahay iyo Daarood. Magaalada Gaalkacyo Hawiye, Daarood iyo Diri Jadweyne waa degan yahay. Baydhabana magaalo dad gob ah oo Soomaaliyeed oo dowladda Cabdullaahi ay ku shaqeynaysay degaan, sababtoo caasimadda uga dhigtay Cabdullaahi waa lagu tijaabiyey. Kismaayona waa magaalo Soomaaliyeed oo mataqaanaa ayay iyadana ku fiican caasimadnimada jawiga. Magaalooyin la wada leeyahay oo Soomaalidu aysan kala xigsanayn baanu geynaynaaye soo wareejiha. Bal arag, bal mar dambe arag qof Isaaq iyo Hawiye kugu yimaada, Daarood bal Muqdisho kugu yimaada aad aragtiday. Ha, anaa kaa ballan qaaday inaadan arkin Hawiye iyo Isaaq suudad xiran oo Muqdisho imaanaya. Soo wareeji caasimadnimada, soo wareeji ken. Ha, Gaalkacyaa laga dhigayaa. Gaalkacyo ma qabiil baa sheegan kara? Ma sheegan kara qabiil. Magaalo la wada leeyahay, la wada degan yahay wey. Baraawa ma qabiil baa sheegan kara? Maya. Baydhabo dad Soomaaliyeed oo gob ah baa ku nool. Anaana taas xaqiijinaya una qiraya Raxan Weyne, Digil iyo Mirifle oo mataqaanaayay iyaguba xaq u leh u geey. Kismaayana waa magaalo u qaranta mataqaana istiraatiijig ahaan iyo cimilo ahaan, waa badii iyo beerihii iyo mataqaana Muqdisho kale ah lagu noolaan kara wey. Gaalkacyana waxaan u doortay waa magaalo wey. Ceerigaaba iyadana waa macquul, dee Isaaq iyo Dirya way wada degaan iyo Soomaaliya iyo Daarood iyo Hawiyiintuba. Kaan magaalooyin la wada dego oo aan lagu kala haybaysanayn baa la geynayaa. Ha, anigu ma oran Jawhar iyo Dhuusamareeb iyo Garowe caasimad laga dhigayaa, balse meelo u qalmaan geynayaa. Keen soo wareejaha, waaba farahan ka qaadaya Xamare. Mar dambe anaa waxaan kaa ballan qaadaya inaad arag Isaaq iyo mataqaanay Daarood suudad xiran oo Muqdisho taagane. Dadkii qalbadii baa jaban. Maya, ma arag su-aashaas ka soo jawaaba. Maya, maya, lama wareejin kara, meel kale lama hayo, meel kale lama hayo. Soomaha jooji magacan iyo calankan Soomaaliyeed aad ku tuugsanaysid. Ma calankan adigu leedahay iyo magacan? Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Haddii aan loo sinayn caasimadda waa la wareejinayaa, simbal. Iskuma eedayno, iskuma dilayno, iskuma xanaaqayno. Sida Ankara looga wareejiyey, mataqaana Istanbul looga wareejiyey caasimadda oo Ankara looga dhigay, sida hadda Teheraan looga soo wareejinayo caasimadda, mataqaanaa sida Washington, New York, Washington looga wareejiyey caasimadda baa looga wareejinaya New York. Caasimadda waa la bedeli karaa, waa caadi, simbal. Soo wareejiha. Gaalkacyaan geynaynaa, magaalo u qalanto qaadi karta. Baydhabaan geynaynaa oo dad gobo xiriira degan yihiin. Baraa waan geynaynaa oo ku habboon. Kismaayaan geynaynaa, Ceerigaabaan geynaynaa. Afartaas magaalaan haya anigu. Magaalooyinka kale aad ku dari kartid sheeg oo aysan qabiil mataqaanaa ay sheegan karin. Sababtaan u doortay magaalooyinkaas waa inay ku habboon yihiin. Ha, soo wareejiha, simbal. Kama jawaabi karaan doodaas, way jabaysaa. Waxaan idin tusaya inaysan Hawiyana u doodayn, Muqdishona u doodayn baan idin caddaynaya. Waxaa soo hartay calankan Soomaaliyeed, Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle iyo shanta Soomaaliyeed ale, maxaad ugu tuugsanaysaa calankan adoo Hawiye ah oo mataqaanaa saad sheegaysid Muqdisho uu Hawiye leeyahay? Maad Xamar mataqaanaa bal inay cid Nairobidan ma aadid adoo mataqaanaa aan wadan magacan Soomaaliyeed, calanka Soomaaliyeed ku tuugsanayn? Maad aadid? Soo wareeji calankan Soomaaliyeed iyo mataqaanaa magacan Soomaaliyeed soo wareeji iyo caasimadnimada iyo karaamada lahaa. Waxaad wax ku helaysid oo fagaarayaasha la tugsanayso calan ma Hawiye magaciisaad ku tuugsanaysaa? Waa maya, kuma tuugsanaysid, kuma tuugsanaysid. Markaan saas leeyahay xaarxaar iga tahay inaan Hawiye ku mudacay igama ahan, ee waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo Soomaaliya dadka maangaabka ee la qaldi karo. Walaal, waxba dhiigkar ha isku kicin, waxba ha is oohin. Soo wareeji caasimadnimada iyo magacan iyo calankan soo wareeji, magaalo kalea la geenayaa.
Anigu waxaan aaminsanahay dadka ku jira in Xamar culayska laga dulqaado. Sababta wax kale ma aha, nin Hawiyaana kuma shaqayn karo, nin Daaroodana kuma shaqayn karo, nin Digil iyo Miriflaana kuma shaqayn karo. Waana caddaynaya, Farmaajo ku shaqayn waayo oo Daarooda, Xasan Sheekhna hadda kuma shaqaynayo. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud hadda ciidanku urursanayo? Sow hal qabiil ma ah oo Hawiye ah? Ma jiraa qabiil kale Muqdisho ku urursanaya Xasan Sheekh ka soo jeedo? Waa maya. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Habargidir, waa Murursada, waa Abgaal. Iyagana Xasan raba inay la dagaalamaan. Macnaheedu taas waxa weeye, haddii qabiil kale uu joogi lahaa Muqdisho, raggaas mucaaradka uma qaateen, qabiilada kale ay ka haybaysan lahay. Laakiinse maanta waxay u arkaan in nin Hawiye ah uu yahay, iyaguna Hawiye yihiin, kursigan ay rabaan inay ka qaataan. Sidaas darteed waa inay laba Hawiye isdagaalaan, taariikhdan ay dib noogu celiyaan oo na soo xasuusiyaan 4 biloodka wixii dhex maray Caydiid iyo Cali Mahdi, aakhirkana ay konteenaro inta kala dhigtaan, khad cagaara kala xirtaan. Intaas u ordayaan. Shalay markuu Farmaajo joogay waxay u sameeyeen nin Daarooda weeye, magaalada Hawiyaale ha laga qaada kursiga, sida Siyaad Baroo kale ha dhacdo, hadhowna aynu isku intaasay ka shaqeynayaan. Sidaas darteed Hawiyana kuma shaqayn kara, Daaroodna kuma shaqayn kara. Xamar culayskaa laga dulqaado dadka aaminsan baan ahay, kamana tanaasulaya aragtidaas, anoona qabiil iyo cidna ku xumaynayn. Waayo waa ujeedaan wax meesha ka taagan, waana wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah weeye. Ha markay waxba ha isbarobaloobin. Markaad dhahda canshuurtaydaa la cunaa, markaad dhahda heblaayaa la cunaa, walaalow canshuurtaaduna waa kuu nabadgelaysaa. Xamarna waxay la mid noqonaysaa Dhuusamareeb iyo Jawhar iyo Beled Weyne. Iska soo wareeji meel magaalo martigelinaysa, Soomaalidu isugu tegayso, la wada leeyahay, aan qabiil loo kala xigsanayn baa caasimadnimada loo rarayaa, sharciyadda iyo calanka iyo mataqaana qarannimadana loo rarayaa. Magacan intaad ku tuugsantay kalahayd ku tuugsatay, intaad mataqaana ku qaraaban lahayd ku qaraabatay, soo wareeji calankan iyo magacan la wada leeyahay iyo caasimadnimadan soo wareeji. Ummadda Soomaaliyeed baa meel ay xaq u leedahay oo mataqaana ay xor u tahay geysanaysa. Simple, taasaan keenaya, doodaasaan miiska soo saaraya. Ha Dhuusamareeb Hawiye Isaaq jooga miyaa jira? Beledweyne Hawiye Isaaq suudad xiran oo raba inay xukumaan miyaa jira? Jowhar Hawiye Isaaq jooga miyaa jira? Waa maya. Sidaasay Gorowe iyo Hargeysa iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna u yihiin. Xamarna sababta Soomaalidu isugu imaanayso waa in calankaas la wada dugsanayo oo ay magaalo Soomaaliyeed tahay. Xamar waxay wax ku tahayna waa intaas. Ma aragno Hawiye jooga Gorowe, bal noo keen Hawiyaha Gorowe iyo jooga iyo Qardho iyo Boosaaso iyo Digil iyo Miriflaha, marka laga tago dadka ganacsatada iyo dadka Soomaalida halkaas jooga. Laakiin siyaasiyiin raba inay xukumaan ma aragna oo golo deegaan ka raadsanaya ama wasiir raba inay ka noqdaan, maya. Ma hayna Hawiye joogo mataqaana Isaaq iyo Digil Mirifle joogo, aan dhehe Kismaayo joogo, waa maya. Ma hayna Isaaq iyo mataqaana Daarood iyo Hawiye joogo Baydhabo, waa maya. Waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Waa ogolaan weyda Soomaa in Xamar la wada yeesho, magaalo la wada leeyahay baa la keenaya. Simple. Maxaa qiilaya buuq keenaya meesha? Dadka waa la iska dhicinaya, runtana loo sheegaya. Simple. Ha soo wareejaa wixiibaa fahamkiibaa kaa qaldan. Waxaad moodaysaa in uu nin Garawe iyo Qardho iyo Boosaaso gaar u leeyahay, Hargeysa gaar u leeyahay oo uu kugula dhuuqayo Xamar. War yaa Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Cadaadihii Jawhar kula leh? Soo adigu gaar uma lihid. Ninku wixii waxaagana gaar baad u leedahay, kuwan waxooda gaar bay u leeyihin, Xamarna waa la wada leeyahay. Xamar baa diiday in la wada lahado, soo maaha? Soo wareejayo magaalo kale, taasaa diidaysaa aad. Maya, lama wareejinayo. Haye jooji marka, edab yeelo, ha la wada yeesho magaalada. Simple. Doodaasna taas saasaan ku jibinaya. Waxaan kusoo gunaanadaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalkeenna waa lagu soo duulay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay dhibano u yihiin qabiilka. Runtii waa xaqiiqo rasmi ah weeye. Dhibaato weyn waxaa nagu haya qabiilka iyo qabyaaladda. Aniga maanta haddaan diin raba inaan faafiyo oo waar yaa muslimiine laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah leeyahay, cid i dhegaysanaysa ma jirto. Laakiinse maalinta aan dhaho reer hebelow, reer hebel mataqaanaa baa diintan anigu aan wada ka soo horjeeday iraac, oo reer hebel diintan ila gaarsiiya, kumanaan ilma adeertay ayaa garabkayga soo istaagaysa. Haddaan inta tago fagaaraha Gorowa oo dhaho ama Muqdisho, waa wareey, war yaa muslimoy, war Soomaaliya iyo caawiyooy, cid ii kala furaysa ma leh. Laakiinse haddaan tiriyo hebello iyo ilmo adeer tusaale ahaan oo kale, waryaa Hawiyaaye, waryaa Habargidirooy, waryaa Daarooday, waryaa Majeerteenay, waryaa Ogaadeenay, kumanaan ilma adeertay baa ii soo garab istaagaysa. Muslimnimo waxaa nagala weyn qabiilka. Waanu caabudaynaa, waana sababta indhahaas u yeeshay dalkeena 34-ta sano iska dawareeg noo keentay. Ma lahan dadku afkaar, ma lahan mataqaanaa ii sheeg mabaadi ay wax ku cabiraan, ma lahan caqli ay sax iyo qalad ku wada qaataan. Wiil yarabaa inta meel soo istaago wuxuu dhahay reer hebel waa lagu soo duulay, Wuu jihaynayaa. Berri haddana wuxuu dhahay reer hebele waxbaa iga khaldmaadeen, waa halkani ka dhacaya. Laakiinse male war maxaa iidana, maxaa shalay dhacay male. Shalay kuwii Hawiye, kuwii Daarood kala dagaalamay baa maanta waxay inay Daarood ka urkacsadaan oo ay dhahaan Daarooda waana lagu soo dulay, iyadoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Daarooda uu kursiga joogay. Isla kuwii shalay Hawiye ee Daaroodka iyo mataqaanay kuwaas ay saaxiibada ahaayeen baa maanta waxay rabaan inay gadaan aragti ah Hawiyow Daarood baa cadow nagu ah, bay gadaan, bay rabaan inay gadaan. Waana waxyaabaha khatarta ah dadka raba in laga waaniyo, laga wacyigeliyo. Si guud waxaan kusoo gunaanudaya doodeeda kusoo kufinayaa dooda Daahir Calasow uu miidiyaha keenay waa mid ay kasoo wada shaqeeyeen saddex dhinac. Daahir Calasow lala hadlay, sidaas soo dheh la yiri, la rabo in lagu niyajabiyo dadka Soomaaliyeed ee markaasi wadaniyadda leh, dadka Soomaaliyeed ee caamada ah ee wax magaratada ah. Iyaguna mataqaanay hoos bay ka wada xiriirayaan, waadna ujeedaan, way shargaraynayaan, waxayna rabaan go'doon ay ku jiraan inay iska dulqaadaan. Markaasaa Isaaqiina waxay leeyihiin soo uma jeedaan Hawiye waa cawaan, dowladnimo ma rabo, waa ujeedaan mataqaanaa Isaaqow meeshaas miyaad rabtaa inaad ku laabataan? Waa maya, aan gooni goosadkeena ilaashano. Markaasaa gooni goosadkii lasii cayilinaya. Kuwaan Gorowa jooga waxay dhahayaan soo ma jeedaan Hawiyihii shalay wax dowladnimo ah kama soo socto, soo ma jeedaan waa cawaan, soo ma jeedaan ha kaarkii niira ha la diido, efiisa ha la diido, wax kastoo qarnimada ha la diido, waa wax qabiil uu leeyahay Hawiyaale ha la diido, mataqaanaaye kaarkan Hawiyaale ha la diido, bas teena aynu joogo. Simple. Way wada shaqaynayaan. Markaas doodan waxay sii xoojinaysaa dadka xagjirka ah bay sii xoojinaysaa, waxba ma soo dhaweynaysa, way sii kala fogeynaysaa. Aniga markaan qabiil u hadlayo, aniga saasaa ii fiican, anaa cadduun ah. Marka qabyaaladii qabiil laga hadlayo saasaa ii fiican, oo wax hadiiba Daarood uu inta isku tashado uu qabiil yaqaano oo qabiilada kale ee Soomaaliyeed uu rabo inuu la challenge garayo, way ii fiicnaan lahayd. Daarood deegaankoodana waa uu dhisan lahaa, gurigoodana waa joogi lahaa. Sidoo kale markaan ku hadlayo af Hawiye, Hawiyena Shabaab buu isku xoreyn lahaa, Hawiyena gurigooda uu joogi lahaa, wuxuu isku xoreyn lahaa Shabaab buu isku xoreyn lahaa, mataqaanaaye waxaan qarxinayo iska qaban lahaa. Isaaq isaguna gurigiisuu joogi lahaa. Deegaan Harti leeyahay cag ma soo dhigeen. Oo maanta waxaan qadyaan ka taaganahay Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu la shaqaynayaa Hargeysa, oo wuxuu rabaa dhul Warsangeliya Harti iyo Dhulbahanta leeyahay inuu Isaaq siiyo suu kursi u fuulo Xamara. Maxay iga dhimi lahayd walaalow? Taasaaba ii fiicnaan lahaydba aniga. Wax iiga qaldamaya maba jiraanba. Marka saas la dhaho wax iiga qaldamaya ma jira. Anoo Daaroodana inta shir Daarood qabsado baan deegaankayga Isaaq cagma soo dhigo, Isaaq gurigiisa ha imaansadaan odhan lahaa. Ha, waxa laygu dhagrayaba waaba siyaasadaba, waxa laygu dhagrayaba waaba Soomaalinimadaba. Ha, wax weyn ma dhicin. Hartina inta shir isugu yimaado ba Isaaq dibaasha qabiil bay noqotay, siyaasad meesha bay ka baxday. Wabillahi tawfiiq, guryihiina jooga, simple. Wixii 2023 dhacay oo kala dhacay. Ha, waxa idagaya aniga waaba siyaasadaaba idagaysaba, simple. Ha, baasha haddii qabiil laga dhigo oo la kala carara sidii 91, anigu waxaan ilaahaygaasa banaanka la istaagaya. Cid Soomaaliyeed anigu aan baraya aan ka baqayana ma jirto. Wixii igu soo xadgudbana waan iska dhicinaya. Haye, gurigaygaan dhisanayaa, Isaaqna cag ma soo dhigaya deegaan Harti leeyahay. Aqoonsi meeshu doonto meeshuu ka heliya ha u raadsado, ha iimaansado tuulooyinkiisa. Hawiyana cag ma soo dhigayo deegaan mataqaanaa uu Daarood leeyahay. Halkaasaan ba joogaya, maxaa iga dekadana waan haystaa, garoonmaan haystaa, shirweyne Daarood baan qabsanaya, halkaasaan joogaya, wabilaahi tawfiiq. Lacag gaaraan samaysanayaa, dunidaan la macaamilaya. Haye, maxaa iga xumaanaya? Maxaa iga xumaanaya haddii rag isxaniin taabto? Wax iga xumaanaya ma lahan. Cidda danta Soomaalinimadu ugu jirto innagoo dhan weeye, innagoo dhan bayna ugu jirtaa danta Soomaalinimadu. Hawiye waxba ugama xumaanayaan, isna Isaaqna waxba ugama xumaanayaan. Soomaaliya marka kala hayn iyo isku hayn aan kala dayno. Isaaqna inuu shaati qabiil wato uu Daarood nacayb ku jiro iyo Hawiye nacayb, Hawiyena inuu Daarood nacayb iyo Isaaq nacayb ku jirto, Daaroodna inuu Isaaq nacayb iyo Hawiye nacayb ku jirto, haddana la doonayo siyaasad. Isaaq wuxuu rabaa inuu dhul Daarood qaato, siyaasad ku qaato, haddana waxaad rabtaa inaad Daarood necab tahay, see u helaysaa marka? Hawiyana sidoo kale, Daaroodna sidoo kale wuxuu rabaa inuu Hawiye xukumayo Isaaq, haddana wuu necbaanaya. See isku keenaysaa? Isma keenaysaa walaalayaal. Aynu caqliga bini'aadanka ka shaqaysiino wixii ama aynu siyaasad iyo mabaadii ka dhigno. Dadku mabaadii iyo siyaasad waa isku raacaan, ama qabyaalad cad oo qaawan ha laga dhigo oo nin walba niyo ratigaagu ha ku qaada hala dhaho. Intaas midna ma rabtaan, meel dhexe baad rabtaan. Meel dhexena dunida kama shaqayso, meel dhexena waa waxa halkaas idan dhigay. Walaalayaal, ma ogtiin haddii Soomaalidu qabiil isku dili lahayd oo la kala adkaan lahaa, dunidu way kala adkaataa, qabiil baa ina xukumi lahaa inagoo dhan.
Meel baynu ka amar qaadan lahayn oo caqli bay ahaan lahayd. Ma rabaan inay kala adkaadaan oo isdilaan sida Ruwanda oo kale oo Tutsigu u xukumayaan dalka 28 sano. Mana raba inay isdaayaan, waxay rabaan meel dhexe oo shisheeye ay ku shaqaynayaan inay dalkooda ku hayaan. Caqabadaasaa la rabaa, xamaasadaasaa la rabaa in dalka lagu hayo. Hawiyana ma raba hawiyenimo inuu fulo, Isaaqna inuu Isaaqnimo fulo ma rabo, Daaroodna inuu Daaroodnimo fulo ma rabo, Digil inuu fulo ma rabo. Meel dhexe oo aan Hawiyana ahayn, Daaroodna ahayn, qadiyad qabiilna ahayn, qadiyad siyaasadeedna ahayn bay ku dhex meeraysanayaan. Markaasaa shacabkiina meeshii ku lumay, uu dalkeennii ku burburay. Cidladaas gawaankaasaan taaganna, halkaasaan taaganna 34 sano. Maxaan ku keennay qabiil? Kuma sheegi karaan. Maxaad ku keenteen siyaasad? Kuma keeni karaan. Maalin kasta intii baan ku celcelinaynaa, buuggii baa noo yaala, intii baa lagu celcelinaya, intii baa lagu celcelinaya, maalin kasta buuggii baa inoo yaala. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaalinimadu innagay dan inoo tahay, innagay dhammaanteen bay sharaf inoo tahay, innagoo dhan bay karaamo inoo tahay. Kaarkaa Soomaalinimada wax ka hooseeya yaynaan ka wada hadlin, waayo qabiil iyo qurankiis tijaabinay, aragnay, waxuu macnaayo ii keeni karo ma lahan, wax macnaayo aan iyo sharaf aan dunida ku yeelanaya ma lahan. Soo tijaabinay, haddaan ka xiisa dhacayno 34 sannadood baan u jeednaa walaalayaal, wax inoo suurtagelaya ma lahan, ha wax inoo suurtagelaya ma lahan. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.